Ninkii darawalkii ahaa, sida xogta ay sheegayso, gacanta lagu soo dhigay. Haddana idinla hadlayo wuxuu ku jiraa gacanta booliska, baaritaankana.
Ilaahay amarkii ereygii oo taagan baa shakigii haddana gabar kale oo magaalada degan oo gabadha guriga dabaqay degan tahay, dabaq ku degan baa haddana gabar walaashay u sheegtay. Waxay tiri gabadha laga qabaa dishay, gabadha looga shakisan yahay dilkan iyo masiibada tan inay gabadha u geysatay. Wadankanba waxay kasii maqan tahay waxaan 8 beri 7 beri dhammayn halkaanay joog.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran janaalkeyga, waxaan kusoo dhaweynayaa salaanta salaamka. Waxaan rajeynaya adinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinawada ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soo subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta commentigana bal arrinta Nairobi oo hawada sii galaysa waxaa kale leed inuu la wadaag. Intaa muuqaalkii bilaabin ka hor, dadka jecel diinta iyo Qur-aanka Kariimka iyo weliba axaadiista rasuulkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelkiisa ahaatee, janaalka qaybta commentiga soo dhigi doono Qur-aan keliya ayaa lasoo dhigaa si aad ugu xirnaatid. Marka janaalkaas isla maantaba aan 2000, 10,000 iyo 15,000, 20,000 aa gaarsiino. Raac linkiga, subscribe saar, from sakini ku qora. Waa mahadsantiin. Maalmaha wararkeena waxay u badan yihiin dhankaas iyo Nairobi. Nairobi xaalad xun ay ka taagan, gabdhaha la googowracay, saa ogtihiin, dad kale lasii goorgowracay. Haddaba maxaa cusub? Warar aan la hubin waxay sheegayaan in gacanta lagu soo dhigay Haashim. Haashim waa dilaaga weyn, waa ninkii darawalka ahaa, darawalkii qaaday gabdhihii lagu gowracay Nairobi ayuu wadaa leeyahay Haashim. Wuxuuna wax ka ogyahay dilka hooyadan oo dhashay gabdhihii la gowracay. Haashim wanteedu ahaa shalay daraad maalmahan dhan. Warar hadda soo baxaya markaa saakay, anaga ogtiin de wixiiga subaxnimaa soo duubaa, waa warar hadda ah. Warar hadda soo baxaya markaa maanta oo Talaado ah, 29-ka Oktoobar, weliba 1 saac subaxnimo ah, warar soo baxaya waxay sheegayaan in Haashim lagu qabtay Gaarisa duleedkeeda oo gacanta lagu soo dhigay. Haashim haddii warkaanu sax noqdo oo la qabto, wax badanaa fashil maayo. Maxaa yeelay Haashim wuxuu garanayaa goobaha lagu haayo, goobaha ay joogaan dadka gowraco, wuu la shaqaystaa. Saa idiin sheegana, dadka qoorta ka jaro ee Nairobi ee maalmihii ugu dambeeyay dadkii gowracayay Nigerian ay ahaayeen. Waa shabkad aad iyo aad u weyn, xitaa dumarka minkay kala baxaan iyo beerka, keliyaha, dhiiggana waa ka miirtaan. Haashim marka goobahaas dhan oo garanaa, isaga qandaraasuu ku leeyahay, lacagaha qeyb uu ka qaataa, wuu la xamaashtaa. Kiiska Haashimkada waa dheeraaday, waa dilaaga weyn waayo oo Soomaalida ku dhex jiro. Waxaa leeyahay Haashim marka horey wuxuu u qaaday dad badan oo raggaas u geeyay. Waa tagsiilo ku qaadayaa, wuxuu ku leeyahay intay u socotaa halkan soo kor, lacag yaraa kugu qaadaa, jaf uu ku qaadaa, wuxuu madax kuu gelinayaa jareertaasi Nigeriaanka ah. Kadib kumaba yaqaanaba isaga, waana sababta u lahaa gawaarida fiifiican raaca. Marka waxaa leeyahay Haashim gacanta lagu soo dhigay, sirdoon Kenya soo qabtay, saacadaha soo socdana in lasoo bandhiga halisa. Dad qaarna waxay leeyihiin lama soo bandhigayo oo waa la qarinaya si aysan u ogaanin kuwa ula shaqaysto, aysan magaalada uga bixin. Xaaladda aad u kacsan tahay Nairobi, qoortan baa la iska jarayaa. Warar kale oo naxdin soo socda muuqaalkiisa xiga oo ah meydad kaleeto oo hadda dhow la helay. Abrikasa idinka dabageer, waxay la daawatiin wararkii ugu dambeeyay. Haashim waa kuma? Haashim imise qof uu dilay? Adaa yaabi doono. Daawo muuqaalka markaa dhamaysatiin, bal qaybta commentiga Nairobi haddaad joogto maxaa dareemaysaa? Haddii aadan jooginne, bal qaybta commentiga fikirkaaga ilin wadaag.
Xogtii dilkii foosha xumaa Nairobi ka dhacay, xog cusub ayaa ka timid. Ninkii darawalkii ahaa, sida xogta ay sheegayso, gacanta lagu soo dhigay. Haddana idinla hadlayo wuxuu ku jiraa gacanta booliska, baaritaankana meel fiican ayuu gaaray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay, maxaa dhihi jiray, dadkii falkaas geystay dhammaantood gacanta lagu soo wada dhigo, faamilkaasna ay cadaalad helaan insha Allah. Marka arrintaas arrin aad u adag waayo, arrimaha noocaasna way kusoo bateen Nairobi. Sidoo kale waxaa xasuustaan hal isbuuc ka hore kambaniga la yidhaahdo Wells Fargo CEO-geedii waa la afduubtay, waa la dilay, meydkiisa waxaa laga soo qaaday Thika. Marka dhibaatada Soomaalida kelima haysato, Kenyaanka kale ee waddanka inala deganna way haysataa sidoo kale. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay familkaas cadaalad heli doonaan. Midda labaad, shalayto waa arkayseen wixii dabaaldeg ee Soomaaliya ka socday. Markabka Turkishka ee lagu magacaabo Oruc Reis ayaa imaaday waddanka. Maxay tahay sababta uu waddankaas u imaaday waddanka? Maxay tahay shaqada uu qabanayo? Oilka ma la soo saarayaa misena waxaa la sameynaya wax loo yaqaano survey, sahmin?
Okay, dhowr jeer waa la sameeyey sahmin, laakiinse isla haddana sahmintii ayaa weli socotaa oo laga sameynaya dalka. Marka insha Allah markabkaas sahmintaas wuxuu wadi doonaa ilaa muddo 10 bilood. 10-kaas bilood ka dambe datada wuu qaadaa, waxay geen doonaan waddanka Turkiga. Waxaa la suubinaa waxa loo yaqaana data analysis, datadii lasoo qaaday, halka uu ku jiro oilka, qaabkii loo qodi lahaa, wixii oo dhan. Marka muddo intee dhan ay qaadan kartaa in lasoo saaro shidaalkan? Waa su-aal isweydiin mudan. Ilaa 5 sano, 6 sano way qaadan doontaa haddii howsha si oo, maxaa dhihi jiray, loo wado dardar leh. Marka insha Allah muuqaalka ku xiga waxaan ku falanqeyn doonaa waa maxay khataraha iyo dhibaatada ee Soomaaliya kala kulmi karto in ay waqtigan soo saarto oil and gas, insha Allah.
Ilaahay amarkii, ereygii oo taagan baa shakigii haddana gabar kale oo magaalada degan oo gabadha guriga dabaqay degan tahay, dabaq ku dhegan degan, baa haddana gabar walaashay u sheegtay. Waxay tiri gabadha lala qabaa dishay. Gabadha looga shakisan yahay dilkan iyo masiibada tan inay gabadha u geysatay, wadankanba waxay kasii maqan tahay waxaan 8 beri, 7 beri dhammayn. Halkaanay joogtay, ilmay keensatay, Maraykan bay ka timid. Xitaa waxa lay xumaan intay ka qabto intuu ninkeedu magaalada geeskaas ka dejiyay baa la xaafad Marsagaani la dhaho inta dejiyay baa lay bay inta soo guudhay. Waxaa lay gabadhaa miskiinta markay gabadhaan Gaarisa kasoo guudho wadanka timid oo ay magaalada xaafadaa soo degtay, waxaa lay guri kasoo horjeeda soo degtay baa lay. Xumaan intay raadinayso gabadha waa la daba dhigay, dadkoo dhan baa garanaya, cid walbaa og. Gabadhan yar ee bahayarta iyo ninkan ee gabadhan dhibata saygeeda oo labadan gabdhood isla qabaan waa isku family, waa Asharaaf qolo la yidhaahdo. May fahanta haddaba? Marka Kiiska waxaaba lagu fahmay xawaalada lacagtii wiilka kana.
Si fiican.
Anagu horta Ilaahay baa ileh, asna janno igeyn maayo, cadaab igeyn maayo, gabadhaha dhintana janno igeyn maaya. Wiilkaa dad buu hore u dilay. No, dadku say ka sheegayaan nin dhalinyaraa shaqaysta wanaagsan, xitaa wiilaltaga asigo garanaya baa la helay. Dadku waa isu wada warrameen, wixii garanayay oo dhanna waa lasoo wada kaxeeyey. Dowladdaa waraysa, CID daa waraysatay, ma fahmaysa? Ama dambi baaraha wadanka saa u kasaysaan. Marka wiilka kan cid buu hore u dila lama orane. Gabadhan gabadha markay horteeda soo hordegtay, maadaama ay kuna hinaasisaneed oo dee waa naag miyara, I don't know, waan waxay la hinaasisay, gabar bay gurigeeda ugu soo gashay, haddana gabadhii baa la rabaa in la cuno. Waa macne aan garan waayo. Xitaa waxay aragtay wiilkan inuu gabadhan uu heshiis la yahay oo qaado oo taksiga uu ayada ku qaado oo macabiil u yahay. Halkaasay kiiska ka fududaysata. Maraykanna way u duusha, Maraykan bay joogtaa, ma fahamta hadda? Marka kiiskani wuxuu ahaa kiis ay u jiirtay wiilka, laakiin wiilkan anigu kuma maqal dad buu cunay hore, dad hore u qashay. Aniga Ilaahay baa ila dadka dhalinyarada, xataa wiilal baa sheegayay, annagaa naqaanay dheen, wallahi nin dhalinyara fiican buu ahaa, balaayada qaadatay baa xataa dadka qaar la yaaban yihiin baa layidhi. Hore wuxuu cunay, hore wuxuu dilay, cidna kama maqal anagu.
Miss Quraxay, waa ku fahnay. Waxay mud inoo gal. Hadalka waxaan u fahmay maamada gabadh lala qabay oo Maraykan ka timaaday ayaa missionka dhigtay, ayay Hashim is yaqaaneen. Hashim lacag baa loo soo diray. Hashim lacagtii loo soo dirana wax buu ka bixiyey 100,000. Adi haddii 1 milyan, $10,000 haddii loo soo diray, 1,300,000 waaye. 100,000 waxaa u jirtaa, waxaa maxaa la dhihi jiray, nimanka addoomayda qorshaha fuligeen. Hashim horta qorshahan isagaa soo degay, laakiin dilka isaga dilka, yes, isagaa amray oo dilka part of the dilka uu ka mid ahaa, laakiin isaga gacantiisa wax ku bedelin. Okay, midaas isla fahano. Waayo gacantiis waxa ugu dilin waxaa waaye sidii loo dilay maamada iyo gabdhaheeda. Waxa saas wax u dili karaa waxaa waaye waa Kenyati ama adoomey waaye. Wax saa u dili karo waa adoomey. Qof Soomaali saas wax uma dili karo, hal qofna wax saas uma dili karo.
Salmaanow, Dadkan addoomayda walaala, hadday arkaan $10, 10
May, lacag yaraa la siiyey, lacag yar uu siiyey. Fiiri, 10,000 oo doolar.
Hadday arkaan bas Wey.
Ninkan $10,000 loo soo diray, 10,000 oo doolar wuxuu ka bixiyey 100,000 oo Kenya. Marka waxaa qorshaha fuliyey oo gacanta yes, Hashim
Xataa waxaa xataa waxaa la raad raacay, ma ujeedaa day Salmaanow? Waxaa la raad raacay baa la yidhi telefoonno lagu wada hadlay, telefoonno oo lagu wada hadlay, qof uu telefoon ka wacay baa xataa qofkaas hadda qofkaa kaluu la soo xiriirayaa garanaya. Xitaa waxaa loo malaynayaa labadan gabdhood asagu inuuna dilkooda rabin, laakiin maadaamay garanayeen oo Haashimowdaas guraayeen oo xataa CC camerada codkii markii saa looga maqlay daqiiqadii, waxaa leeyahay wiilal Soomaaliya waxay dhaheen, "Ninka annagaa naqaana, ninka annaga hadda soo qabanay, ninka gabdhuhu sheegaya." Sikinkii bay CC camerada gabdhaha dee marka waa banaanka lasoo dhigo la wareejinayo, qof walba waa dhagaysan kartaa.
Hebel baa laleeyahay.
Horta horta ii kaadi Horta ii kaadi, Mrs Qurxa.
Tartiib adoon ba iswareerin baa dhegeysan kartaa.
Horta ninka nin aqli badan ma aha.
Codka way ka dhex leeyihiin. Haashim xilligan muxuu noo soo wacayaa bay leeyihiin. Weli u cabsanayaa markay ka degayaan elevatorka.
Ay, sax waaye, ina qorbacay ukaadi. Horta ninkan Haashim la leeyahay, horta nin aqli badan ma aha. Haashimow, inkaari kugu dhacday, nin aqli badan ma tiid. War $10,000 shirkad lagaaga soo diray, Taaj ama Dahabshiilaa tagte, lacagtii aad soo qaadatay jeebka ma iska gashatid lacagtii? Maxaa dhiig islaam gacanta kuu geli?
Ka waran abo, anaa iri, wallaahi Salmaan, anaa iri wadada intuu kula dhago Derbiga Maraykan muu ka derbiga Maraykan 10-ka ku lagaga boodo, intuu ka boodo muu suuqa galo.
Maxaa dhiig islaan gacanta kuu geli? Haashimow, Doqon baad. War maxaa dhiig islaan gacanta u geli 10,000?
Midda kale waxaa arkaysaa, Salmaanow, inuusan ninkan fiiri, inuusan ninkani nin wax dilay ahayn oo wax dili jiray. War intaa oo tagaasi ma sheegeen, madaxaa gacal qabsaday baa leeyahay. Ummadii waa shahaadatay. War ninkaasoo weliga xataa qof hadalla lama arag. Birada qaadatay ee naagta inkaarta qabtaahi ay sixirka sixirto, waxaan garan waayay 10,000 inta siisay, tiri saddex dumara jarjar oo gacmahoodana waxaa dhigtaa kalimaani, madaxyadoodana waxaa dhigtaa maxay tabaak. Bal adiga waxa ka sheekee.
10,000 saddex qof.
Meel buska.
Ninkan aniga ma garanaya inuu sixran yahay, inay naagta sixirtay, inay balaayo markay Kenya joogtay balaayo ee ku akhrisay. Ilaa hadda midaan garana. War adi 10,000 aaba laguu soo diraba oo dollarba, 10,000 gacantaada ku jirtaa. Naagta intaad wacda maxaa ku Maaba taleefonkaba ka damsatid.
Waa cunayaa. Bes.
Weerahda naa naga tag.
Naa baastarad- naa baastarad baa tahay baan Cidna layn maya, ha, cidna layn maya naya, lacagtana waa cunayaa nabadii.
Waxaad dilayna male. Lacagtan haddaad naga qaadaysa, kaale naga qaad. Naayahay, haddaad lacagta naga qaadaysa, kaale naga qaad. Stupid baa tahay. Maxaa dhiig islaan anagana gelina? Kaalay, lacagta waa kaa dhacay, anaa kaa dhacay. Kaale iga qaad haddaad lacagta iga qaadi kartid, kusoo laabo.
Way dhacdaa, way ku dhacdaa.
Haashim waxaa la rabay inuu dhaho bas markay lacag usoo dirtay uu baxsaday, ee soo wacdo telefoon hadduu muu ka dansameeyo, recording uu taaban lahaa, uu record gareyn lahaa, ninkeedu uu diri lahaa, simple aan leed.
Maya.
Ha, tashkiilinta xitaa waxaa la yidhi inuu cararkaan iyo waxaan iyo tashkiilinta waa tashkiilin, ma ogtahay?
War waxa haddaa rabta
Ayadaa waxaan dhan ku waday baa la yidhi oo tashkiilinaysa.
Ii kaadi misqurhay. Waxbana haddaa rabta ninkeeda telefoon ha u dirin, message ha u dirin, waxaa kulli ha u dirin. Maxaa adiga waxaa soo ku gelayba? War adi qorshahaaga muxuu ahaa? $10,000 ee 10,000 waa laguu soo diray. Naagtaa ku soo wacday, haye qorshii ka warnaa lagu dhahay. Haye ma fuliso qorshii. Naa naga tag, hooyadaa wase. Kaalay lacagta iga qaad adi. 10,000 ani marka horeba 10,000 u baanaa, tobankiina waa iisoo dirtay. Haddaad iga qaadi kartana kaale iga qaad. Haddaad mini mini keentana, nini ay keentana, waa ku fashilaa. Nii haddaad dhahdo, nii haddaad dhahdo, waa ku fashilaa. Kaalay markaad 10,000 iga qaad. Adiga marka muhiimadda Haashim $10,000 aheeday, maxaa dhiig isla gacanta geli adi? Lacagta maxaa Lacagta.
Shalay waxaa dhacay mataqaan, Salmaanow? Hadda Salmaano, shalay waxaa dhacay wiilka markii meydadka lasoo helay, horta gabadha markii la waayey, laakiin number one gabadha yar baa meydkeeda la helay, 22 jirka, xaafad Backland, gabar walaashay gurigeed agtiisaa laga helay. Dadka go'yaasha kaga duubay.
Anaa dad ugu horreey. Anaa dad ugu horreey, cid iigu horreysa ma jirto.
Barabi Waa kaas gabdhaha go' saar.
Wiilkaas.
Xataa gabadha waxaa la gabar baa inta markii ugu horreysa aragtay waxay inta cararday go' soo qaad.
Anaa saaray. Qofka saaray aniga waay.
Haa, gabar agtaada degan oo gabdhihii ku soo yaacaya weeye gabadha ii sheegaysa walaashay inuu Backland ma deganin.
Aniga waay. Anigu waay. Bushmankaa noo soo sheegay. Wuxuu dhahay gabar Soomaali baa halkan lagu riday, kaalay ila arka. Hal saacay ahayd dee, Nairobi lama kalahayo moogido. Gurigu nagu soo qaraacay.
Waa runtaa.
Markii nagu soo qaraacay, guriga soo qaraaca ya.
Yaa guriga nagu soo qaraaca, Firdowsa?
Haa, weeshmaan baa u yeeray.
Yaa guriga nagu soo garaacay?
Gabar baa go' saadhay, gabar go' buluuga, go' buluugaaba saaran.
Bushmanka Bushmanka guryaha oo irida joogo ayuu dhahay gabar Soomaali baa halkan lagu soo riday, kaalay ila arka uu dhahay. Waan dudnay, afgan bay u rideen, hataa waa isku lalaabneedba. Hal baati.
Waa runteed wallahi.
Hal baati iyo jakadka suweetada qabowga ay ka gashatay, garbasaarka u saarnay bay ku ceejiyeen, luqunta uga duduubnay, because markay ruux baxaysa miyaa ma aqaanay bay isku duduubtay. Wax kaloo Ilaahay uuma uga jira ma jiran, waa qaawneed.
Kiiskii hadda
Waxaa la yidhi mahadsan Salmaanay, Salmaanay, waxaa la yidhi mataqaanaa wiilka waxaa la yidhi gabdhahan isla qabay, gabadha marka loo sheegay meydka gaarigu waxa la meel ku dhista derbiga.
Gabdhahaas ninkii isha soo saaray Qabiilkuma difaacayaan ku dhahay. Ninkii gabdhahaas miyidkaad soo arkay, wallahi cid qabiilkuma difaacay.
Yes, waa runteed. Waa runteed. Salmaanay, waxaa la wiilku uu soo duulay Maraykan buu ka soo duulay, wuu soo cararay, wuu yimid baa la yidhi.
Waa jarjare, waa jarjare.
Shalay Shalay waxaa la ii sheegay markuu maqlay baa la yidhi inuu naagtiisii yarayd kiis galay oo lacag lagu bixiyey. Shalay koomu galaa la yidhi ninkaas naxdinta u naxay gabadhiisii curad xigeenka ila gabadhan gabadheeda curadda waa 14 jir.
Inay Isli laga soo qaaday waxaa aan ku dareennay kaarka liftiga jeebkeeda laga soo bixi, guriga furahana jeebkeeda laga soo bixi.
Dawa kaa.
Liftiga kaarka lagu raacay jeebka
Marka Salmaanow, Marka Salmaanow, gabdhaha qofkii arkay, Salmaanow, inaadeer gabdhaha dadadadadada meel lama soo fariistay.
Ninkii arkaa wallaahi Bilaahi ilaahay muu
Ilaahaygiisa abuurtay buu ku noqon lahaa. Wataa gabdhihii waa saaran.
Fiiri gabadhaan ay tuubaraacnaa heedha, yaa taageerayo ninkan qabiil ku difaacaya? Warniyow, dadkan maxaa ka qaldan? Laa in adeer, anu waxaan dhahay qabiilka ha la daayo, meesha ha laga bixiye ninkan iyo wixii la socday iyo intii kula jirta kiiskaba dabka ha la saaraa dhehee. Ma intaas adigu haysataan qabiilka yaa waxba laga sheegin? Bal hadda dadkaan fiiriya.
10 qol baan soo arka adiga 10 qol baan soo arka oo la difaacayo, 10 qol. Adiga maba ku hayso walaal, adiga jinniga kugu haya muxuu yahay? Anugu qolal
Anigiiba waxaad iga
War qabiilka naga dhaafa.
Waa
Qabiilka naga dhaafa.
Isagii wixii kula jiray kiiskaba.
War annaga Haashina haysanaa.
Aamiin.
Haashim baan rabnaa annaga.
Fiiri abaayo. Hadda anoo kale Salmaanow haddaan soo galo idhaahdo war ninkan yuu ka yahay Soomaali, yuu ka yahay, hadda ciduu yahay ii sheegaysan.
Mrs. Qurax, adigana noo kaadi. Mrs. Qurax, Mrs. Qurax Mudgal. Mrs.
Qofku qofku dhulku ka dhashay qabiil buu leeyahay, reer buu ka dhashay, waxaas maceen baa marka.
Qurax Mudgal. Mrs. Qurax Mudgal, Mrs. Qurax Mudgal. Waxaan ilaa hadda la yaabanahay, annaga qabiil horta meeshan kama hadlayno.
Waraa ninka Cabdalla warkuu soo anaa nii sheegay.
Meeshan waxaa laga hadlaya Kana isaga jini Cabdallah la isigana laga
Anaa soo qabtay. Iga dhalay waan soo qabana weli asagoo noolkan meel aaday malaya soo qabana.
Axmed umadeena.
Ana horta hal codsi, ana horta hal codsi.
Itoobiya jiraa ka codtagtee soo qabo.
Abwaanada, maya, maya, abwaanada horta hal codsi aan wataa. Codsiga aan wato waxaa waay ninka Nairobi.
Afar qof ayay ciidamada booliiska wadankan Kenya usoo qabteen kiiskii arxandarada ahaa ee lagu dilay gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Ilaa iyo hadda baaritaanku si xowliya ayuu u socdaa. Ciidamada booliiskuna waxay sameynayaan dadaal xoogan, iyagoo ku guuleystay in ilaa iyo hadda ay helaan cadeymo dheeriya. Haddaba daawada, intaanan kula wadaagin macluumaadkii u dambeeyey ee ciidamada booliiska iyo halka baaristu ay marayso, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto, sidoo kaleetana aad la wadaagto asxaabtaada. Kooxda baarayaasha ee kiiskan gacanta ku haya ayaa ku guuleystay in gacanta ay ku dhigaan afar qof. Haddaba waxaan kuu sharaxi doonaa afarta qof iyo sababaha loo soo xiray. Qofka koowaad waa nin rag ah, sida ciidamada booliisku ay sheegeen, waxa uuna cilaaqaad toosa la leeyahay qofka la aaminsan yahay inuu yahay tuhmanaha koowaad ee kiiskan ka dambeeya. Ninkan waxaa qabatay kaamarada CCTV-ga. Waxaa la leeyahay baabuurkiisa wuxuu shidaal uga shubtay kaalin shidaalka lagu iibiyo oo ku taala wadada Mombasa Road, waana baabuurkii meydadka lagu qaaday, islamarkaana kooxda falka geysatay ay adeegsanayeen, sida ciidamada booliisku ay sheegeen. Barayaashu waxay leeyihin kadib markii uu shidaalka ku shubtay, waxa uu ka dhaqaaqay wadada Mombasa Road, isagoona tegay countiga la yiraahdo Machakos, waxaana halkaas uu ku tuuray mid ka mid ah meydadka, Allah u naxariistee, gabdhihii Soomaaliyeed. Sidoo kale shakhsiyaadka ciidamada booliiska ay hayaan waxaa ka mid ah nin la sheegay in xiriir toosa uu la sameeyey habeenkii falka dilka uu dhacayay eedeysanaha koowaad oo ilaa iyo hadda la raadinayo. Waxaana booliisku ay leeyihiin waxay labadooda wada degnaayeen guri ku yaala xaafadda Islii. Shakhsiga saddexaad ee sidoo kale ciidamada booliisku ay gacanta ku hayaan waa xaqlihii iska lahaa gurigii ay deganaayeen nimankan falka fuliyey. Ciidamada booliisku waxay leeyihiin ninkan xaqlaha ah ee gurigaas milkiilaha ka ahaa waxaa loo haystaa in gurigiisa uu ka kareeyey raggan falka fuliyey, isagoo aan marin wadadii saxda ahayd, islamarkaana aanan ka qaadin cadaymo dheeriya. Halkaas haddaan kuu sharaxo, dalka Kenya waxaa sharciya in qofku markuu guri karaysanayo laga qoro sharcigiisa ama ID-ga uu haysto, si haddii beri wax dhacaan ay tixraac u noqoto. Macnaha wadadaasa la rabaa in qofku guri uu ku karaysto. Haddaba ninkii gurigaas iska lahaa oo labadan qof ka kareeyey isna gacanta lagu hayaa oo booliiska ayaa su-aalo weydiinaya. Waxaa sidoo kale booliisku ay suuqa weyn ee CBD ama townka loo yaqaano ee magaalada Nairobi ay kasoo qabteen laba qof. Labadan qofna waxaa loo haystaa in telefoon ay ka iibiyeen mid ka mida eedeysanayaasha, isla markaana ay ka siiyeen lacag dhan 23,000 oo lacagta wadankan Kenya laga isticmaalo. Kulley iyagana tuhunkaa soo galay oo ciidamada booliiska ayaa soo qabtay. Booliisku sidoo kale baaritaankooda iyagoo wada waxay soo baxsadeen muuqaalka kamarada CCTV-ga dhismo ku yaala xaafadda Islii, waxaana muuqaalkaas laga arkayaa, Allah u naxariistee, Weris Saciid Daawuud oo la joogta eedeysanaha habeenkii dilka uu dhacayay. Waxaa sidoo kale kooxdan baarayaasha ah ay booqdeen oo ay tageen goobihii meydadka laga soo qaaday, waxayna halkaas kasoo ururiyeen cadeymo dheeriya Oo la xiriira falkan foosha xun ee lagula kacay gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale, dhacdooyinka kale ee warbaahinta wadankan Kenya ay qorayso waxaa ka mid ah in nin si aada u shabaha ee eedeysanaha koowaad ee ilaa hadda ciidamada booliiska ay raadinayaan lagu qabtay magaalada la yiraahdo Dobley oo Soomaaliya ka mid ah, kadibna su-aalo la weydiiyey, sharcigiisii la hubiyey, kadibna markii la arkay inay isku eg yihiin ousan ahayn qofkii eedeysanaha dhabta ahaa la sii daayey. Sidoo kale ciidamada booliisku waxay leeyihiin weli waxaanu wadnaa baaritaano dheeriya oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey falkan arxandarada ah ee lagu dilay saddexdaas gabdhood ee Soomaaliyeed, Allah u naxariiste. Waxaa xusid mudan in gabdhihii Soomaaliyeed ee sida foosha xun loo dilay ugu dambeyn lagu aasay qubuuraha Langata maalinkii shalay ahayd. Waxaan sidoo kale jeclahay in dhammaantiin.